Aanu u fadhiisanay imtixaanka oo ahayd 7dii bishii toddobaad 1977dii. Waxaan galay dugsiga Xalane oo lagu tababari jiray ardayda dugsiga sare dhammayso. Dabeedna waxaan ku shaqeeyey sanad macallinnimo. Waxaan macallin ka ahaa dugsiga dhexe ee Bow.
Baa ka mid ahaa, Axmed Xuseen Farfagaash baa ka mid ahaa dadkii nala aasaasay, Xasan Xuseen baa ka mid ahaa, iyo dad kale oo aan halkan ka wada sheegin ba way jireen. Xisbigaasi maanta wuxuu noqday xisbiga ugu weyn sidaa ka war haysaan Somaliland. Haldoorkii Somalilandna waxaad moodaa maanta inuu halkan isugu imanayo insha Allahu. Maantana waxaanu u taaganahay markii labaad, anigu u taaganahay inaan noqdo musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland. Rajo weyn baana ka qabnaa in shacbigu taageeri doonaan isbedel doonka oo aan anigu hogaaminayo haddii Alla yidhaahdo. Xisbi dayar buu ahaa, laakiin waxaan isleeyahay taariikh weyn buu sameeyey. Isagoo dhowr sano jiray wuxuu helay aqlabiyad weyn oo ka badan 40% ilaa 42 codkii muwaadiniinta reer Somaliland. Xisbigu wuu koray, inuu koray waxaa markhaati ka ah doorashadii ugu dambeysay ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo xisbigu xaqiijiyey inuu yahay xisbiga ugu ballaadhan. Wuxuu noqday xisbigii ugu ballaadhnaa golayaasha deegaanka. Hase yeeshee waxaanu isbahaysanaynay xilligaas xisbiga UCID, aanu iska bahaysanay golaha wakiilada iyo golayaasha deegaankaba. Marka xisbiga Waddani marka la eego 50% ayuu ku guuleystay inuu noqdo meeyarada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo inta kalena aanu nala ahaa xisbiga UCID oo meeyarkii meeyar ku-xigeenkaba ka noqday magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaan hadda u taaganahay ama xisbiga u taagan yahay ama barnaamijka siyaasiga ee xisbiga Waddani uu u taagan yahay uu ku matelayaa dhammaan isbedel doonka Jamhuuriyadda Somaliland inuu soo celiyo kow dhaawaca soo gaadhay midnimada shacbiga Somaliland wax ka qabto. Wuxuu u taagan yahay inuu wax ka qabto dib u dhiska iyo dib u nooleynta iyo soo celinta qabkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo tayeyntiisa iyo daryeelkiisa iyo caafimaadkiisa iyo qalabka ciidankaba in dib loo tayeeyo haddii la yidhaahdo. Wuxuu taagan yahay wax ka qabto musuqmaasuqa baahsan ee maanta gaadhay dhammaan qaybihii xukuumadda haddii la yidhaahdo. Wuxuu u taagan yahay inuu wax ka qabto hoos u dhaca ku yimi xiriirkii beesha caalamka ula lahaa Jamhuuriyadda Somaliland oo ay lumisay saaxiibo badan. Waxaynu ognahay Jamhuuriyadda Somaliland maanta inay xiriirkii xitaa ay lahayd dalalka deriskeeda uu maanta uu hoos u dhacay ama xumaadayba ama colaadba ay ka taagan tahay. Waxaan wax ka qaban doonaa insha Allah.
Abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 12.